بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 787 عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصبوا الأموات فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii shanaad Jumaadul Uula sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 13-kii bishii 11aad sanadka 2025-ta. Waxaanu ku jiray kitaabkeenna ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qeybihiisii kala duwanaa oo ku saabsanaa khaasatan annahyu can sabillaahi wa can sabi ddiini wa rasuulihi, wakadalika annahyu can sabi alwaalideyn, wakadalika annahyu can sabi asaxaaba. Maanta waxaan qaadanaynaa annahyu can sabi alamwaat, annahyu can sabi alamwaat, nahyiga ku soo arooray dadka dhintay in la caayo. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, kitaabkiisa saxiixa ayuu ku soo saaray, kadalika alimaamu Nasaa-ina wuu soo saaray. Xadiiskan isagoo kooban waxaan nidhi horaan ballan qaadnay ilaa dhowr arrimood baan sheegaynaa oo nahyi ku soo arooray, oy ka mid tahay annahyu can sabillaah, Ilaahay oo la caayo inay xaaraam tahay nahyiga ku soo arooray, rasuulka oo la caayo, diinta oo la caayo, iyo sharcigu wuxuu ka qabay khuduurada ay leedahay, malaa'igta oo la caayo, saxaabatu rasuulillaahi oo la caayo, waalidiinta oo la caayo. Intaasoo dhanba waan ka soo hadalnay iyo khuduurada ay leedahay. Waxaa kaloon maanta dul taagannahay dadka dhintay in la caayo ayadna wixii ku soo arooray iyo diidmada iyo nahyigeeda. Waxaan qaadan doonaa in maaragtay sanadka oo la caayo. Laa tasubu dahra buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war sanadkaa caayina, fa ina Allaha huwa dahru. Waxaa kaloo aan qaadan doonaa diigga oo la caayo, oo nabigu wuxuu yihi: laa tasubu diika fa inahu yuuqidu lisalaati, salaada ayuu dadka u toosiyaa. Waxaa kaloon qaadan doonaa dabaysha oo la caayo inayn bannaanayn. Laa tasubu riixa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maaragtay dabaysha caayina buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood fa inaha min rawxi illaah tacaala marka ayuu yidhi. Sidoo kale waxaanu qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo laa tasubu shaydaana, shaydaan ha caayina, watacawaduu billaahi min sharihi, arrimo noocaas. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo qandhada oon maarata in la caayo ayna bannaanayn. Laa tasubu alxumaa fa inaha tudhibu khataya bani aadama kamaa yudhibu alkiiru khabatha alxadiid, sidaa marka buufinlahaba uu wasakhda birta oga qaado. Intaasoo dhan baan insha Allahu tacaala marayna. Maanta waxaan dul taagannahay marka annahyu can sabil amwaat, dadkii dhintay in la caayo nahyiga ku soo arooray. Xadiidkan saanu sheegnay Bukhaari baa soo saaray. Macnaha xadiidka muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasubu, ha caayina, alamwaat, kuwa dhintay ha caayina, fa inahum ayagu qad afdow, way gaadheen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen waa u tageen, waa gaadheen, shar iyo khayr wuxuu ahaaba maanta way hayaan. Saa darteed cay aad cayday iyo habaar aad habaartay iyo waxba ma taraysa, laa faa'idata lahu. Limaada? Lian already wuxuu sameeyey abaalkiisi wuu haystaa, hadday khayr ahayd iyo hadday naar ahaydba labadiiba gacantuu ku haya. Fa inahum qad afdow, way gaadheen, qad wasaluu, way gaadheen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid kooban weeyaan oo saxiix oo fi Bukhaari ku yaalla. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta aad iyo aad maaragtay ay culummadu u falanqeeyeen oo meelo badan ay ka istaageen. Maxaa yeele waa masale culus weeye. Dadka dhintay ha caayinaa liyi, waxay hormarsadeen way gaadheen. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday xadiid kale uu nabigu leeyahay: laa tasubu lamwaata, kuwa dhintay ha caayina, oo fatu'du laxyaa, kuwa nool nool aad ku dhibtaan. Yacni qof haddaad caydi dhintay, ku ehelkiisa hadduu dhibsanhayo ka daaya cayda.
Xadiidtan waxayna tusinayaan daahirkiisa muslim iyo gaal lama kala qaadin, dad dhintay yaan la caayin baa. Waxaa kaloo sugnaaday oo fii Bukhaari ku sugnaaday iyo keyrkii inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam janaaze la soo mariyey oo ay saxaabadii ammaaneen oo nabigu yidhi wajabad. Haddana janaaze kalea la soo mariyey, shar bay ku sheegeen oo way caayeen, nabigu wuxuu yidhi wajabad. Kadib baa nabiga la weydiiyo wajabad maxay tahay baa lihi. Markaasa wuxuu yidhi tii horena waad ammaanteen, wanaag baad ku sheegteenoo janna u waajibtay, tii dambana shar baad ku sheegteenoo naar baa u waajibtay, miyayna cay ahayn baa lihi. Caydan hadda laguu sheegi waa kiibo weeye, xan weeye. Sababtoo tahay caydu qofka kula joogaa la yihahdaa cayda, qofka kula jooga waxaad ku tidhaahday baa cay noqda, laakiin qof kaa maqan waxaad ku sheegtay cay mehe, waa xan weeye. Marka dadka dhintay xantooda weeyaan, markaa ha caayina, waa xan weeye. Haddaba waxaa la yidhi iyo nusuus badan oo qur-aanka oo gaaladii lagu caayayo, gaaladii lagu caayo oo lagu lacnadi maaragtay oo soo aroortay qur-aanka in badan, calayhim lacnatullaahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, Fircoon laga sheekaynayo suuraddan oo maaragtay Abulahab, tabbad yadaa abi lahabin wa tabba baa soo aroortay. Sidee lagu jamcinhayaa warkii? Markaan soo gaabiyo, aad bay culimmadu waxyaabo badan bay iskugu dayeen. Waxaanu ku soo ururinayna sida Imaamu Nawawi iyo keyrkiiba u baabaysteen, oo waxaa laleeyahay taxriimu sabi alamwaati bigayri xaqin wa maslaxatin sharciyatin baa laleeyahay. Yacni ma bannaano qof dhintay in la caayo ilaa maaragtay bigayri xaqin wa maslaxatin sharciya, iyadoona xaq, daliil iyo caddayn iyo maslaxo sharciga ayna jirin in laiska caayo ma bannaano. Macnaheeda maxaa laga soo reebaya? Haddii maslaxo sharciga ku jirto waa la caayi, bimacnaa xumaatadiisii baa la sheegi. Shay xaq hadduu ku jirana waa la sheegi. Wixii daliil ku soo arooray in la caayana waa la sheegi, waa la caayi. Tusaaleahaan waxaanu leenahay gaaladu, qofka gaalnimo ku dhinta waa la caayi, lacnad rabbi ha ku dhacdaa laleeyaho, naarta Allah ha ku fogeeyo kuwii gaalnimo ku dhinta oo gaalada gaalnimadka ku dhinta. Muslimiinta wixii fisqigoodu la jahri jiray, ehlu bidaca bidcadooda la jahri jiray oo bannaanka keenayey, ayagana waa laga sheekayn xumaatadoodii, dad xun bay ahaayeen baa la dhihi baa leeyahay culimmadu, si looga digtoonaado. Maxaa yeelay waxay dhaheen culimmadu ijmaac waxaa lasoo naqlinahayaa marka maaragtay mashruuciyat maaragtay almajruuxiin, jarxi almajruuxiin, kuwa la jarxiyey jarxiskooda in laga sheekeeyo, amwaad hadday axyaa ay ahaayeen, hadday amwaad ahaayeenba, culamaauljarxi saasay isku raacsan, waa ijmaac wey. Yacni qofkii maaragtay wadaac ahaa oo axaadiis beena been abuuran jiray oo dhib badan keenay, in la jarxiyo la yihahda isagoo nool xadiid lagama qaadan karo, waa kadaab, waa beenaale. Hadhow markuu dhintana la sheego la yihahda ninkaa wuxuu ahaa beenaalu ahaa, axaadiis buu dejin jiray oo dhibaato badan buu muslimiintii u geystay. Waa arrin ijmaaca weeyaan bali. Saa darteed waxaanu leenahay nahyigan waxaa weeye oo maaragtay la diidayaa qof muslim ah oo dhintay oo wax xumaan ah oo uu la jahri jirayna aan jirin, oo muuqda iyo raad iyo aathaar xun uu ka tegayna aan jirin, in layska caayo ayaan la ogolayn. Laakiin gaalo hadday yihiin ama munaafiqiin yihiin ama muslimiin faasiqiin ah oo xumaatada bannaanka la istaagi jiray oo fasaahad badan keenay oo ehlu bidaca, waa laga digahayaa, waa la sheegahayaa xumaatadooday dhan. Markay culummadu marka waxay ka soo reebeen kaa ehlu bidaca hadday dhibsanahayaan dad maarata ehelkiisa ah, taasoo kale marka waa laga warwareegi bay dhaheen. Laakiin xadiidkaas waa xadiid laisku khilaafay sixadiisa, wain kaana bacd alculamaa ay soo dhoweeyeen. Marka hadday ka ratimaysay dhaheen maaragtay dhib ay dadkan kale dhibsanhayaan bay culimmadu leeyihiin, maaragtay isagaa waa laga aamusi min baab alistithnaa wey. Laakiin asalku waxaa weeyaan wixii ehlu fasaada iyo wixii munaafaqa iyo wixii gaal ah waa laga soo reebi nahyigaayo oo xumaatadooda waa la sheegi wey. Laakiin waxaan la diidan yahay waa qof muslim oo dhintay oo wax xumaana oo bannaanka taallo oon ku ognahay aan jirin in layska caayo lama ogolo, in layska caayo lama ogolo. Saa darteed buu nabigu wuxuu yihi laa tasubu lamwaata, Dadka dhintay ha caayina ee muslimiinta, fa innahum ayagu qad afdow way gaadheen ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen way gaadheen. Walidaalika saasay culimmadu waxay dhaheen sabul amwaati waa xaaraam in la caayo bigayri xaqin wa maslaxatin sharciya, iyadoo maslaxa sharciga ayna keenaynin, xaqna uusa keenayn, in layska caayaan bannaanayn. Laakiin haddii maslaxa sharciga ku jirto oo baadinimadkiisii iyo bidcadiisii baa la caddaynaya, hadduu doono ha dhinto, bidcadu lahaa iyo dhibaatadu islaamkii muslimiinta u geystay baa la caddaynhayaa. Waxaa la caddaynhayaa daliil iyo nusuus inay ku soo aroortay baa la caddaynhaya. Maaragtay Abulahab oo kale aayaad baa ku suurad baa ku soo degtay, marka waa laga sheekayn. Ninkii la dhihi Waliid bin Mugiira, maaragtay waxaa ku soo degay intaasoo maaragtay Ilahi subxaana watacaala fadeexadiisa uu fadeexayn, hamaazin mashaan binamiimin manaacin lilkhayr. Idan kuwii daliil saa ugu soo arooray bannaanka la keenayaa, kuwii asxaabu sharka ahaana waa laga sheekayn, gaaladii waa laga sheekaynaya, xumaatadoodii baa la sheegaya. Marka waa qofka la diidan yahay muslimka wax xumaata oo la ogyahay oo bannaanka taallana aan jirin, waa kaas weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso nagu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Aanu iska ilaalinno dad muslimiina oo dhinteen oo wax xumaana oo maanta oo bannaanka joogto oo lagu ogeeyo la jahri jireenna aan jirin in layska caayo iyo wax xaqiiqo oon la hubin lagaaga sheega iskaga caydi baan la ogolayn. Laakiin ehlu faasid hadduu ahaa, dhib badanna muslimiinta u keenay, muslim kasta ahaado faasiq uu ahaa, xumaatada la jahri jiray waa la sheegahayaa, maarata waa la sheegi. Sidaasay culimmadu yay ku jamciyeen markii laisku soo ururiyey. Qaarkoodna waxayba dhaheenba markii hore in la caayaana bannaanayn, kadib nahyigii maaragtay inay la caayaa bannaanayd ama nahyigaa horreeyey oo marka in la caayo ma bannaanayn, kadib baa marka bannaanashada soo degtayoo janaasadii nabiga lala soo hormaray, midna la yidhi xumaan lagu sheegay, midna wanaag lagu sheegay, oo nabigu uu ka aamusay oo wajabad mid kastaba yidhi, taasaa dambaysay bay dhaheen. Laakiin lama maxaa la yidhi naasikh looma kici karo haddaana daliilkeeda lahaynin. Almuhim ikhwati fillahi, intaasaa aad buu warkiisu u badan yahay, laakiin intaasaan kusoo ururinhayaa. Ilahi subxaana wa tacaala xaqa hana waafajiyo. Hal mar baan xadiidka aan akhrinayaa. Alxadiidu 787 can Caaishata radi allahu canha qaalat qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam laa tasubu lamwaata fainahum qad afdow ilaa ma qadamuu. Rawaahu albukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.